Oo kharashka lagu badiyo dalka inaysan kusoo laaban lagu sababo, wax Soomaalinimo iyo laga raadinayo midna maaha. Mideeda kale, Soomaaliya dee hawadana waa controli jirtay, baddana waa controli jirtay. Markay iskhilaaftay oo islaysay baa wax walba gacanteeda ka baxeen. Marka in Soomaali is ogol oo ismagaranaysa wax isla ogoshaa la keena maahane, wixii yaroo lagu heshiiye oo lagu aaminaba Xamar haddii ay ku abyuusto inta kale oo ay Kismaayo hawada ka xidhato, Hargeysa ka xidhato, Garowe ka xidhato, wax Soomaalinimo lagu keenaya maaha. Mideeda kale, madaxweynuhu dalka gacantaba kuma hayaba. Muqdisho hadduu ka baxo, Ceel Dheer iyo Ceel Baraf iyo Masjid Cali Guduudba gacan kuma hayo. Sababta uu magaranaysaa uu 2000 oo kilomitir intuu uga soo bodo uu yidhaahdo Hargeysa iyo Berbere iyo Boosaaso iyo Kismaayaan xanibanayaa, waa wax dana shaksi iyo lacag aruuris ah. Haddii Soomaaliya amnigeeda gacanta lagu
Wallahi ii kaada iraada, waa kelmad baan kuu sheegayaa. Xasan isagu wuxuu doonayaa, eeg, qofka marka la yidhaahdo ummad isagoo ku dhex jira aad maalin meel martee uu ku yidhaa qofkii waan ku arkaya, tidhaahdo halkuu adee kumaan arkayn anigu, inuu yacni daarta muudiga gal qofkaa kaleo shanqadha badanay, qofkaa shaqadiisa oo muudiga gal. Wuxuu Xasan doonayaa inuu siyaasaddii Soomaaliya, maadaama ay 6 bilood u hadhay, ama uu ku soo noqdo ama uu kaga tago, siyaasaddiina si miyir qabta aanu u soo celinna, dhammaan isagoo hoos keenay Muqdisho uu u tuso. Si kale haddaanay u suurtogelayna, wuxuu doonayaa diyaaraddaa sinkad falayd ee Xamar ka degaysa, ee Siciidani ka degayo, ee Cabdiraxmaan ka degayo, ee Axmed Madoobe ka degayo, ee isaguna halkaas uu kala socday la leeyahay maantana Axmed Madoobe Muqdisho ka soo degay ayaa Soomaaliya Airline kii u qaatay Kismaayo, mayana Cabdiraxmaan oo Xamar ka soo degay baa Soomaaliya Airline Hargeysa u qaatay. Intaasoo keliya ayuu isagu ku mabsuusan yahay. Ku soco.
Haa, hadda waxaas macnaha wax oo wax waxqabadna ma aha. Soomaaliduna waa ujeedaa inaan waxba gacanta ugu jirin madaxweynaha, oo xaafadihii yaryaraa uu sanad ka hor qabsaday baa dib looga qabsaday. Marka ismuujinta iyo dadka Soomaaliyeed oo qurbaha ku raagay oo raba dalkii inay ku laabtaan in la dhibaateeyo, iyo iyadoo 70,000 oo Etoobiyaana dalka joogaan oo uu ka saari kari waayayo, intuu yidhi waddanka ka baxay, yidhahdaan bixi mayna waddanka, 60% annaga haysana. Macnaha nin Soomaali wax u qabanaya uma eka Xasan Sheekh. Mideeda kale, siyaasadiisu ma fadhido. Waxa weeye, fiiri, taliyihii ciidamada Soomaaliya Farmaajo intuu cayriyey markuu sanad iyo bar maqnaa uu ka maarmi waayey, waa soo celiyey. Kiinaba sugidda Soomaaliya intuu cayriyey buu ninkaadi walaalle waa lagu ka xijinayaa. Marka anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh 4-taa sano Soomaali heshiisa ma hayo, dowlad shaqaynaysa lama hayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya magaciisa hadda cid garanaysa aan kuma jirto. Kan ma garanaysaa maaliyadda cid garanaysa magaciisa kuma maba shaqeeyaan. Waa dowlad hal shakhsiya. Isagana diyaarad buu saaran yahay, maalina Algeria uu tegayaa, maalina wuxuu tegayaa Kenya, maba istaagayaba. Ummadda Soomaaliyeed ba shaqo maayo. Marka uu dadkii wuu sii kala fogeynayaa ninkaani 4-ta bilood.
In yar qabo halkaa, in yar qabo, in yar qabo halkaa iraadow. Qamaray, haddaba eeg, waad soo gagabtaa une. Waxa weeye, waxa lagu yidhi ciidamadii Itoobiyaanka dhinac kaga jira, Kenya warkeedii caddaysoo tira xitaa AMISOM hadday ka baxda Soomaaliya kama baxayna baa joogta. Soomaad garani intaad walaalkaaga Soomaaliga aad doonaysa inaad dhakada adigoo haya Muqdisho ka soo dejiso, maxaa kuu diiday inaad horta Muqdisho aad nabadeeya? Dee Qamaray, xal ma noqonayso. Meesha kamaradu kuu qabatay quruxda badanna meelo ka khatarsan oo badan baa dee dal walba jira. Taa inoo daa. Iminka adiga oo waddankiiba uu ku jiro khalkhal aan laato amnigii aanu jirin, adigu maxaad u haysaa dadka eed iminka Xasan dadka u horwadaa? Soo koob.
Okay, 3 daqiiqo ayaa la ii soo dhexgelaya ama 2 daqiiqo. Horta fiir, waxaa kuu sheegay, horta wiilkaa Iraad waa Puntland waaye. Dadka reer Puntland wax waaye dhinacay raacsan yihiin lama arko. Dadka reer Puntland dhinacay raacsan yihiin lama arko.
Shiilaysaa Qamaray? Qamaray, maxaad shiilaysaa? Maxaad shiilaysaa?
Ma shiilaayo anu, waxba
Waxaan dee jagagacdahayaa waa maxay? Naga xidhaa.
Baalka lasoo tuura waaye, ani maahan.
Haye, soco.
Fiiri, ani waxba ma shiilayo. Horta fiiri, dadkan reer Puntland haddaa aragto, dowladnimona ma rabaan, daaqad Itoobiyana waa u duleeshantaha. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka kaliya, in adeer, waa ninka kaliya oo wadankan dowladnimo kusoo rogay. Ninkan Iraan yidhahdo wuxuu dhahay wasiirada lama yaqaano, hebel lama yaqaano. Alla dadka maskiinsana, alla dadku maskiinsana oo dowlad nacayb badana. Saaxiib, weligaa yaalaha raadi. Maxay tahay? Cabdishiid Cashir waa kan adaa iska dilay. Dowladnimada wax kama taqaanid. Dowladnimo haddaa wax ka taqaano, maanta wadankeeniyo Fiisa lagu soo rogay oo nabadgelyo.
Faadumo Ibraahim, adoo raalli walaale, madarkicis maa soo qabatid? Wixii baa ka dhamaaday saakoo dhan, wuxuu dirsanayaa maanta oo dhan.
Ah, wallahi markicis soo qabo, soo qabo markicis.
Madar maxaa u saaran?
Madarkicis soo qabo.
Madarka maxaa u saaran?
Madarkicis baa ku qoran.
Mahal qumbaa u saaran.
Yah.
Qumba, qumba, bahasha, sorry, bahasha qumbaa u saaran.
Hadhuub caana geel baa u saaran, hadhuub caana geel ba caana geelka.
Mise xarub caana geela waa, haa, xarub caana geela waa.
Waa baarayaa, uma jeedo Laakiin
Fiiri. Haa, baar. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Wadankan maantay Xasan Sheekh Maxamed qabyaalad inuusan wax ka aqoon, ninka waardiyeynayo booliska waa ina Diyaano. Wasiirka arrimaha gudaha waa nin reer Puntland ah. Reer Puntland Deni baa meel ku xirtay, Imaaraad baa meeshaas ka daabusha. Dowladnimo ma rabaan, ma yaqaanaan si wax loo hogaamiyo, haddii la hogaamiyana yeeli maayaan. Saaxiib, wadankan Xasan Sheekh Maxamuud 10 sanuu dooraya, 10 sano ama ooyi laheeda ama kor u kaadin laheeda. Somalilandna waa dalka Soomaaliya, waa qaaradda sabanka iyo fiisahana qof kastoo Soomaaliya waajib ku yahay. Kii diida wadanka soo geli maaya, dee meeshaasaa ku xayirnaanaysa. Anigaas hadda u socdo raba inaan goosto.
Joogsa haddaba, joogsa dee, ninkaasaad ileenu jawaabaysa.
Aduma wax yar raaciyo intaa gabadha wax yar hadalkeeda.
Maya, u kaadi Madar, ha Iraad ha u jawaaba. Iraad ku socotay, Iraad.
Yaa ii kaadi, ha ii kaadi, anaa ila hadashay gabadha, ii kaadi. Faaduma, horta dee qolkaadu adigu anigu waa kula socdaayo qof waxa weeye wax badanna soo joogtay, dadkana wax u faa'iidaysaa tahay. Marka ha marka anigu dee oran mayo reer hebel iyo reer Xamar baa saasa, dowlad baa ka hadlaynay iyo madaxweyne dal. Marka reer hebel baa saasa, reer hebel baa waxaas waa qolalkii laisku caayi jiray, macnaa ma samayso. Anigu waxaan u hayaa gabadhan Xasan Shiikha ay difaacayso waa madaxweynaha iyagii, annagoo dhan baa 4 sano siinay. Afartii sano muxuu noo xalliyey? Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa ma haynaa? May. Ciidan Soomaaliyeed oo dalka lagu difaaca ma haynaa? May. Xamar intuu ka tago Masjid Cali Guduud ma tegi karaa? May. Waxa uu isbaarada hawada u dhiganayo Itoobiyaanka dalka jooga oo geda ku lahaa ciidanka Soomaaliya ha ka baxeen 24 sac gudahood, wax ma ka qaban karaa? May. Amisom fiiri, waxay ku leeyihiin dekedaha iyo aeroboorada la controliya, Xalane ma geli karaa? Xalane may. War ummadda Soomaaliyeed cadow baaba haystee, maamo Soomaaliyeed oo 10 ilmood haysto qurbaha ka timid isbaarada u dhiganaysa, ma Soomaali baa ugu danaynaysaa mase 60-ka doolar baa daba joogtaa mase qof baa ku xumaynaysa?
Waayahay, bas haye, bas waa adigaa jawaabay.
Faaduma ku xogsada.
Waaye, adna haddaba iisoo koob, haddaba qof kalaan siinaa.
Waa kuu soo koobaya wax yar.
Haye habo, soco.
Aye, ninka wiilka Iraad baan daba socdaa, macnaha iyo Qamar waxay tiri.
Haye.
Iraad wuxuu yidhi isbaaraa meel loo dhigtay, wadan lagu galo, layska galo oo fiisa la'aan lagu galo adduunka meel laba ma ka jira. Markaad wadan aadayso waa khasab inaad fiisa ku gasho. Haddaad wadani tahay oo qof wadani oo Soomaaliya tahay, caddayntaadu waa baasaboorka Soomaaliga ku iyo fiisa. Horta taa in dadka la fahmaa fiican. Marka wadan buu isbaara u dhigtay, meel isbaara dhigtay ma jirto. Wadanka ayuu adkeeyey, wadaninimadii iyo dowladnimadii buu adkeeyey. Xasan wuxuu adkeeyey dowladda Soomaaliya. Hadda waa stable, waa tii ugu stable sanayd. Ra'iisul wasaare la bedelay, mooshin la keenay, waxaa goormaa noogu dambeysay dowlad shaqaynaysa, wasiirro shaqaynaya baan u jeednaa.
Waayahay, waaye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo hadhubka caanaha geel uu saaran yahay. Haba bal soo dhawow, dood iyo soo dhaweyn kabacdi, salaan iyo soo dhaweyn kabacdi, maxaad odhan doontaa inankaa hadhuubka caanuhu saaran yahay? Naa muxuu magaciisa ahaa?
Madarkicisaa la yidhaaha.
Soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta habaryarba ima ihide, nin adeerka aan ahay oo kaaweyn oo sana 60 ku jira.
Hayo haba, soo dhawow.
Adeer, marka waa ku salaamayaa Faadimo.
Hayo.
Waana ku mahadsan tahay inaad Farmaajo taageerto. Wax badanna waan arkaya adoo Farmaajo meelahan ka taageeraya.
Hayo.
Qofku qofna waa jeclaa karaa, qofna waa nici karaa. Taas waa intaas, adiga intaasaan ku leeyahay.
Hayo.
Waxaa soo hartay dad kale. Xasan Sheekh muxuu qabtay? Ninaa waxaa la yidhi hadda ka hor 14-ka iyo 100-kan aqaan, markaasuu yidhi waaba haddaan kaa yeelo maxaadba sheega hor kaaba yeeli maaye, kaaba yeeli maaye. Maxaa sheegi? Waxaan ka wadaa horta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtay waa muuqataa. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah 1500 maalintii ku dhimanaysay, ma nadiif ma tahay? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud maxaan ku dooranay maalintaan dooranaynay? 214 cod maxaan ku siinay annagoo Soomaaliya oo Soomaali mas-uul ay ka yihiin? Waxaan ku siinay qodobo uuna soo hordhigay oo maxaa ka mid ahaa? Dastuurkan wax ka bedelaya, oo maxaa ka mid ahaa? Kheyraadkan idiin soo saaraya, oo maxaa ka mid ahaa? Cunaqabatayntan qaadaya, oo maxaa ka mid ahaa? Dalkan sharcigiisa hagaajinaya.
Oo maxaa ka mid ahaa Qaramada Midoobaan 53 sano kabacdi igeynaya golaha ammaanka? Oo maxaa ka mid ahaa bariga iyo bartamaha Afrikaan ku diraya? Oo maxaa ka mid ahaa Shabaabaan la dagaalamaya? Oo maxaa ka mid ahaa qofkan qof iyo codaan gaarsiinaya dalka? Good. Intaasaan horta ku dooranay. Markaan intaas ku dooranay, intaas ma qabtay mise ma qaban? 90%, 90% waa qabtay. Muud ha layga galo, ha laygu xushmeeyo. Idaacadaha maxaa la yidhahdaa?
Ka gala Muudka Suhaylay, muud yar gal, haye, soco.
Haa, Xasan Sheekh Maxamuud marka saakoo shidaalkii bannaanka taagan yahay kow, saakoo dalkii qof iyo cod u dhaqaaqaya labo, saako hantidanadii bariga iyo bartamaha Afrika ay taalo oo aan baasaboorkanaga ku marayno saddex, saako wadankii magaalada caasimadii Soomaaliya oo centraalka Soomaaliya ay nabad taho, 9 saaco habeenimo la socdo afar, saako cunaqabatayntii uu qaado shan, saako uu deyntii cafiyey lix oo lacagtii soo socoto, saako diyaaradii Soomaaliya Airlines soo socoto, saaka oo maxay ahaato uu Qaramada Midoobay 53 sano kabacdi uu fadhiyo, saakoo dalkii uu sharcigiisii hagaajiyo isku dubariday. Ninaa yiri aa layidhi hadda ka hor, ugaasow caqligu waa indhee inaad ka anfowday iyo inay exkaataan kala oqon waaye. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka sanoo soo socota ummadda Soomaaliyeedaa dooranaysa, shacabka Soomaaliyeedaa dooranaysa. Horta bal hal labo 30-ka bisha 30-ka iikaade Faadimo, iikaade, waqti halaysiiyo.
Inoo gaagaabi Madarkicisow, inoo soo gaagaabiya laakiin.
Waynu googoosanaynaa dooda ee soo koob. Aynagu soo waan qayb dambaan ku siinay. Maxaad iminka xubintaad ku jaraysa ii jira?
Waxaan ku jarayaa 30-ka bisha doorashaa loo dhaqaaqayaa. 30-ka bisha Soomaali Airlinesaa soo socota, e fiisaa la soo rogay, dalkii waa la mideeyey. Xalanahan uu leeyahay laba geli karana mar hore uu ka raray, waaba xiran yihiin xafiisyadu warmaayo. Meeshan kale uu laleeyahay Ceeldheer, Ceeldheer ma aadi karo ilaa Xarar Dheer uu joogaa iyo Hobyo. Baabuurka Muqdisho ka soo baxa saaka Gaalkacyuu soo istaagaa, ilaa Hargeysa uu aadi karaa, ilaa Waqooyi Bari. Wiilkaas Soomaalinimadu biyo dhigtay ee Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Barina si kaliya lahaa baanu salaamayaa, Qamarna waa salaamayaa.
Yahay. Waayahay, joogsa haddaba, ii joogsa halkaa. Qamar baa halkaa.
Faaduma yeen hal mid shay waan degayaaye.
May, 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 dhammaantiin ii jooga. Horta Qamar baa aad u mabsuusan inankaasi hadalku ku hadlay. Waxaan se doonayaa intaana Suhayle u tegin, inantaa Qaali baa halkaa ku raagtay. Qaaliyay, bal adu halkaa iisoo yarkoob. Qaali qurux.
Waa mahadsantaa Faadumo Abaayo. Koley waxaa waaye bariga Afrikaan tagnay iyo Qaramada Midoobaan ku biirnay. Koley anigu ma arko koley waxaas. Waxaa weeye magaalada Muqdisho nabad iyo maxaan ku dhahaa barwaaqo iyo waxa uu wiilkan hadda ka sheegayo koley aniga igama muuqdaan. Okay, dad la burburinayo, guryo dad masaakiina laga rarayo, maaldoos maalin walba meel ku jirta unbaa horta afartii sanaba hadda noo muuqatay. Marka koley ma garanayo anigu wiilkan meeshuu ka keenay. Airline soo socotay, heblaa sii socotay, maraakiibbaa soo rarana, waa tii Xasana lahay maalin walba, laakiin aynaan arag weli, anagu ma aynaan arag. Taas ma aynaan gaarno. Waxaa la yidhi, waxaa maqli jira dibiga doolood. Waxaa la yidhi dhaayihiisu waxaa ma arkaan sana la yidhi, laakiin dhagihiisu way maqlaan. Annaga koley sidaasaan u aragnaa hadalka wiilkaas uu ka hadlayo.
Waayahay, ii yar qaba halkaa haddaba.
Faadumay habre, salaamu calaykum.
Aleeko ii kaadi. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Habaryarey, gabadha ii soo qabo, Hodan Somalilander ku qoran tahay.
Horta ii kaadi, maxaa u saaran? Maxaa u saaran?
Hodan Somalilander baa ku qoran.
Ay, maxaa ma u saaran barofayka? Anigu ila 100 hodan baa jire.
Wax soo qor.
Hodan Hodan, hodan, hodan mate hodantaasi mar horey saaray.
Nagu sirtay.
Hortay dhegayso, hodantaasi mar horey saaray diyada degtayba. Hodantaasoo may hodan kan hodan.
Anaa degaya, waxaa idiin soo helay mataqaanaa contractiga oilka Turkey baan soo akrinaya kowdhe. 90% hadda maalin dhaweyta ayaa wiilkayga jaamacadda say wallaahi inta ku dhashay ayaa wuxuu ka dhigay, wuxuu iskuulka waxaa looga soo diray, maxaa la dhahay, inuu uu kasoo diyaarinayo program, isagoo oynayu soo wacay: "Hooyo, maxay tahay Soomaaliya 90% maxay Turki u siisay gaaskeeda?" Hadda arrintii baan ku maqnaa moogta markuu wiilkan wixii taxtaxayo, wallaahi waa Google gareeyay. Haddaba waa Google garayn kartaan idinkaba.
90% oilkii Soomaaliya 5% bes aan le, shantii kale ma ogi meeshay aaday. 90% iyaga oo Turki baa la siiyey, 5%-na annagaa la siiyey, waa saliidayadii. Shantii kale ma garanayo boqolka lagu buuxinayo meeshay aaday, ma fahanti? Waa marka waa Ilaahan kugu dhaarshee, wax qabashada Xasan marka taas miyaa wuxuu noo soo kordhiyey? Maxaa 5% maxaa naga soo gaaray?
Waayahay.